Jinni waxaa igu jira ah, micnaha wuxuuba jecel yahaaba wax qurxun, xabad shidan hadduu arko, lugo waaweyn leh, maasha Allah, sii jeedkeeda, micnaha socod wanaag waxay ugu yeeraan ragga, ma fahamta? Ama fadhi wanaag, ma garata?
Adkaatay, adkaatay. Adiga macnaheedu waxa weeye haddii aad aragto gabadh ah samey bali saar mari saar.
Fadhi wanaag, haa, fadhi wanaag.
Ya.
Kursiga markay ku fadhiisato uu ku yar yahay, ma garatay? Kursigaad hadda ku fadhido hadday ku fadhiisato xariiri dareemayso. Xabad fadhi wanaag ahan ka helay, meeshuna waa Islii, ma garatay?
Haye.
Markaasaan wada hadalnay gabadhii, waa sheekaysanay, waa ibalamisay, ma fahanti?
Si fiican.
Anigana waa iska shaqayn jiray, waa fiicnaay, okay aan iska ahay dhaqaale ahaan. Xabaddii waxaan bilaabay dee wuxuu xalliya maalin walba ragga kaga digo inaan sameeyo daanyeer caadi ah.
Daanyeer baad u noqotay?
Haa.
Haye, markaa sheekada waa u sheegatay, waa sheekada u bilowmatay.
Waa isfahanayoo dee micnaha Safaricomka saasaan kaarka ugu diraa, asbuuciiba 3 habeen aan wadaaho magaaladan geeyaa, casan soo siiyaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Baabuuraan wataa markaas adiga aan waa baabuurkii ugu horreeyey oo aan yeesho, ma garat, aan wataa.
Haye, taanaa jeclaa hal mar share gareeyo hal mar.
Gurigeeda markaan hor keenay, waana 5 saac oo habeennimo. Markaas waxay tiri, "Hadda xaafadan galaha, waa inoo berri," ma fahamte?
Hadda xaafadan gala waa inoo beri, haye.
Waana kusoo wacaytay guriga markaan galo, markaa iska bedelaa, jiifaan isku diyaarinaa, marka aan sariirteeda tago oo kusoo wacaa.
Adkaatay, adkaatay, haye.
Gurigeeday gashay bes, aniga waa soo baxay, xaafadeydaan soo aaday. Gaariga markaan ka degaya waxaan arkay kursiga ay ku fadhiday oo horay ah, taleefankeeda oo yaalla, taleefankii wata.
Fadhi wanaag, telefonkeedu ilowday.
Haa. Kursiga dhinaciisu uga dhacay le, waa arkay, saasaan waa arkay, ma fahamtay?
Haye.
Taleefankiyaa soo qabtay, waa soo baxay, gurigeedaan hor imid. Inta aan sii socdo, because waxbaa igu soo dhacay, because aniga marka qiso kalena, taas waa qiso kale, waa gadaalaan kaaga sheegi doonaahe.
Si fiican.
Waxaa is iri, naagtan habeen walba cashada kaaga baxaydo oo aad saan iyo saan usii sido, nambarkaaga maxay ku save garaysatay?
Adkaatay, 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 haye.
Taleefankaygii baan la soo baxay. Markaan la soo baxayaan waxaan waca qofti, anaana taleefon gacanta ku hayo.
Haye.
Maxaa ku qoran mataqaanaa taleefankayga qofta ugu qoran?
Acuudu billah, waa sugaynaa, dhegtaa noo taagan. Asxaabta ma weydiiya waxa kugu qornaa hal mar
Waxaan aad ula yaabay, waxaan aad ula yaabay.
Ayagoo hal mar tijaabo ma qaadnaa inuu qofi garto?
Maya, anaa kuu sheegaa, dhegeyso.
Haye.
Taleefonkii markuu dhaca horta hal saacaan fiiraayo, qaado waa ila noqotay, waxaan qaado waayey.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, haye.
Waxaa ku qoran "food free".
Oo macnaheedu yahay?
Cunto free ah.
Laa ilaaha illa food free, waa cunto free. Inna lillahi.
Gorilla inay ku qoratay.
Inna lillahi.
Gorilla dhaam.
Maya, berigaas gorilla ma jirin iyo daayeer, daayeer ma jirin, xalliya xataa Markaas.
Haye, food free. Waar waxaa soo wada qortaa gebigeeda ma food free soo qorta, ku soco. Inna lillahi.
Food free markaan arkay, marka waa fahmay qoftaan inay lajamo taa, ma garatay? Nairobina dee gabdhaha waxaa waaye saddex afar ay iska shukaansaayaan, midka ay rabtee magaciisa ku qoraya, inta kale waxay isaga qoraya car free, food free iyo waxay doonaan, ma fahantadi?
Haye.
Marka waxaa is iri, gabadhaan hadda waaba ay kugu dhufatane, waxba ha weydiin. Waa u tegay, taleefonkeeda u geey, maalintaasaan igu dambeysay.
Telefonkeeda u geysay, maalintaan u jarta.
Maalintii ay ugu dambeysay, haa. Marka sheeko kale oo ayadana waxaa jirto ah oo aniga igu dhacday, nin aan saaxiibo ahayn baa jiray. Marka aad buu unaaga jeclaay. Marka wuxuu sameynayaa taleefonkeygo meel yaalla hadduu arko, ama gabar hadday isoo wacdoo kale, ama dadka nambaradooda meesha igu save garaysiin, inta fiiriyo gabdhaha nambaradooda ka qaadan jiray, soo waca.
Haye.
Xabad shidan oo fadhi wanaag ahaan barta haddana.
Adiga bahashaasay kaaga shidantay.
Haa.
Kuuta kuusa karaama le waa taagan.
Marka ninkii ka dhacayaa nambarkeeda waxaan ku qortay baastaradda.
Baastaradaad ku qoratay?
Baastaradda.
Ila tii horaad ogtay.
Haa.
Haye.
Xabadda anoo la joogo ee tiri taleefonkaaga aan fiiriya bay wax ku qoran, asaa waxaa usoo baxda baastaradda. Hadda waa Habeenka koowaad waaye.
Hal markaas. Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Adkaate, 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 adkaate.
Ya.
Adkaate, wallahi billahi talaahi adkaate.
Marka food free igu shactiro badneed, ma fahamtay? Aniga inta badan nin iska taxadaraan ahay oo dee waxa waa, laakiin food free berigaas waa yaraay, 18 ilaa iyo 19 udhexeeyey, ma garat? Ha, hadda food free kuma dhici karta.
War ayuu fariyo tii ku darna balacbalacdi ku dar.
May, balca waa sheekadaas waa la yaqaanaahe, waa inta sheegi maayo.
Ma balaca ma maqli, anigu ma maqli, ayuba ma maqal.
Full free.
Ayuba balacaas muxuu ahaa?
Sheekada balca.
Ha.
Sheekada balca waxaa waaye Nairobi ay ka dhacda, no.
Waa true story, true story.
Waa sheeko dhaba.
Haye.
Gabadhaas hadda already wayba daawataba, anoo TikTok ka sheegayo way soo qorshay, ma garatay? Marar badanay i tiri Ayub Carlo sheekadii waa sheegtay, ma fahanti? Marka gabadha way shidneed, ma garatay? Nin marka waxaa jiri jiray annaga saaxiibkeena oo dee dhoofay, Ingiriisku aaday, waa la waday, faamilkoodii dhanaa baxay, Ingiriiskay aadeen, muddou maqnaay waa uu soo laabtay, asagaa noo soo laabtay, waana saaxiibkay, ma fahanti?
Haye.
Xabaddan aniga waa la sheekaystaa, intuu maqnaayaan la sheekaysan jiray. Marka aadna way u shidneed xabadda, ma fahanti? Anna intaan waa ka yaraayo dee, maogtaa markaad yar tahay xabadda aad la sheekaysatid. Hadda waxaa laga yaabaa, Cabduqaadir, inaad qof baratid oo aad ku kala hartaan asbuuc gudihiis, aad fahmi weydo ama aad ila wixii ogtahay meelaha iska yaryaal haddee.
Aad weyn. Aad weyn.
Berigaas wix maogta waa dhadhan ma aqaano gabdhuhu, maogtaa ninka xabadda ula sheekaysto 6 bilo 7 bilo iskala hadli jiray. Hadda caawa mid baraya waa isku dhacaysin, berri mid kale, 11na iska heshaa laga yaabaa, ma garat?
Ha, berigii hore laakiin way adkaayeen.
Taleefanadan iyo dhubuqdhubuqdan ma jirin tirada badan.
Haye.
Xabaddii baan wacay, waxaa idhi qurxee waa kugu imaaha. Ninkaas odaga ah Sikriyaa la yidhaahdaa, waa uu soo laabtay, marka waa qaydaa, waana xariif, laakiin 3 sano camal uu iga wen yahay, laakiin banoonigaa isla ciyaari jirnay.
Si fiican.
Ninkii waxaan arkay xaafadda fadhiya.
Haye.
Waana aqaanaa ninkan, waana nin aad u faan badan, Ingiriiska ka yimid.
Haye.
Waxaan idhi saaxiibey, anigaa kula hadlee, ninkan maxaa meesha keenay?
Gurigii gabadhu joogaaba.
Haa.
Adkaatay, adkaatay, tiim adkaatay idin wey. Haye.
Marka waxay tiri aniga adiga ima qabtid, inaad guursa doontana ma ogi, dadkana iskuga juxumeen maayo, suuqana iga xiri maydid. Gabadhu kun nin bay la hadashaa, mid bayna ka doorataa, ee kaarna soo dhawow, challenge gal.
Afcad.
Ma fahamti?
Haye.
Aniga waxaa idhi challenge baan diyaar u ah, waana dagaalamayaa, hadduuna bilaabanayaa idhi challenge-ga, waana la kala baxayaa.
Adkaatay, nin ragaatay. Haye.
Maxaad ku tartamaysaanay tiri aday ninkan taqsiiraa u saaran, asaga waa qoslayaaba ninkan.
Haye. Ya.
Taqsiiraa u saaran, taqsiin weyn.
Si fiican.
Waxaa idhi aniga ninkan labadeennaba na fiiri, ninkii microphone weynaadaa ku haraa.
Haye, laa ilaah ilo lacag kuma tartami kartid.
Qorkaa layla galay, waa la ifiiriye no.
Toosh baa lagugu qabtay.
Haa, fadhiga ku laabaa la yidhi Sakariya la kacso, waa la fiiriyey.
Haye.
Way soo laabatay, waxay tiri labadiina nin baa guulaystay, laakiin ma raba inaan kan kale niyadda ka dilay, xaafadiina ku laabta, kan guulaystay message baan u dirayaa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Adkaatay, waxay rabtaa balacan inay San u fahmay, markaa waxay rabtaa balacan inay raaco, lacagtina inay cuntee ku soco.
Soo baxay saaxiib. Haa, waa soo baxay, xaafadeeda intaa u socday Nolosheeda waa intii igu murugada badneed, because tartan noocaas haddii lagaga guulaysto waa niyad jab baan moogta. Baabuurka yaa meel iska dhigay guriga jaranjartiisa anoo koraya message iisoo dhacay.
Hay.
Messageka wuxuu u qornaa sidaan: "Baby, adaa guulaystay."
Stop. Stop. Stop.
Marka
Stop.
Waa gaal Ayuba championka u balacod ku qaad.
Ha, xaafadii anaa deganaa wixii intaa ka dambeeyey.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waxaa goo dhoolatus military buu noqday.
Ha.
Inna lillahi, wallahi waad ii qosisay, wallahi, astaqfirullah, astaqfirullah. Sheeko balcaas hadda caawa igu horeysa.
Waa kaas.
Horaa uga sheekaysan yaa.
Wallahi garac waxaan xasuustay championka waxaad ku qaaday dhibco, laakiin aduu balacbaad ku qaaday.
Dhirirka waa sinaa noo ballaca kaga qaaday.
Wallahi waa qoslay, wallahi billahi. Na waa qoslay wallahi. Wano sheekooyinkan halis baa ku tahay iyo in habeenada qaar meesha lagu xidho wey meeradda, ma fahamta?
May, ani sheekooyin badan oo xitaa ah hindise waa jiraan oo tiro badan oo dee moogtahay aan marmarna waa ka sheeg feeri markaa marmar moogtahay sheekada markii ana iga qabataan jeclaa inaan ka hadloo kale, haddoo kale caawo kale waaba ugu talagalo inaan wax idinla wadaago, laakiin marmarka qaar moogtahay moodka markaada ku jirin sheekada ma fiicna, ma fahanta?
Aad weyn, aad waa dareemi karaa.
Marka waa kaasaa tartankii ballacana waa ku qaaday, meeshaasna anaa deganaay qoftii, laakiin hadda waddan kaleba aadaba.
Labadiina wada ka dhex baxda.
Ha, labadiina waa naga dhex baxdo, awalba annaga ciyaar ciyaara iska rabnay, ma annaga hore u soconay.
Yow, dadku su'aal bay caawa dhan soo qorayeen, su-aashaasaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Ay.
Waxay dhahay maadaama markii romantic aad ka hadlaysay ee aad joogteen hodheelka aad joogteen, aad waxaad romantic saa uma aqaano. Ayugow, Soomaalidu inta badan waxaa jirta ragga waxaa lagu xantaa inaanay romantic ahayn. Innaguna nolosha waxaanu haysanaa horta ballacaasa u haysanaa inta badan, laakiin waxaa jiro kiss. Kiss waa kala duwan tahay, noocyo badan bay leedahay. Adigu kista noocee baad ugu jeceshahay ku weydiinaya dadku.
Kista?
Ha, dhunkashada noocee, ma slow kista, ma noocee?
Maanaad leedahay waxaas waryaa Cabduqaadir Muslima kuu maleeya, iga raali noqo.
Maba yaqaan.
Laa ilaaha illa
Lu garac ayuu.
War waxaas kama jawaabi karo, iga tag.
Ayuu adaa dadka dhiiqa geliya sama.
Wallahi garaco ayuu dib u ka caqliyeystay, moogtahay.
Wallahi waa qosla, wallahi wallahi. Habeena Daawud Burcaawi baa saasoo kale aan siduu geliyo u carara.
Waaya waxaa isir ninkan muxuu soo wadaa waxaan ku weydiin.
Wallahi waa qosla, wallahi waa qosla waana, laakiin yow hal game maalin habeen waana wada ciyaarnaa iyo dhiiqa la isgelinaya.
Waa soo dhowow, waa wada dheelaynaa, waa wada qaraaxaysanaynaa, Ilaahay idinkiis friendsaan nahay, halkaasaan maaragtay ka magaciisiinaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Tiim adkaatay habeenkaas ogaada, habeenki jimcaha mise sabtida habeenkeen wada ciyaarnaa, waqti inoo qabo.
Hadda jimcada oo kale ama sabtida meelahaas ah, labadaas mid un.
Sabtida ama jimcaha insha Allah.
Intee ku noosha adiga?
Ani niyow Jarmalka.
Jarmalkaa joogtaa miya? Jarmalka waa imaadaa. Waa hadda markii ugu dambeysay waxaa imaaday.
Galmudug baad joogtay habeenkii.
Kaasar waa imid, 5 maalin ka horna waxaan joogay Dusseldorf.
Okay.
Waa imaaday.
Habeenkii kaas baad joogteen.
War hayadniyo guddoomiye iyo asxaabta kale oo idaawanaysa, guuleysta idin leeyahay. Muxuu ahay Xamza, Faadumo, Hinda, Shakira, dhammaantiin waxa waa insha Allah waa kulanti dambe oo xiisa leh, ma fahanteen?
Barasho aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay.
Sidoo kale walaal, soo dhawow.
Habeenkaana inaad soo adkaysaan tiim adkaatay, tiim la yidhaahda baad u dhacaysaan insha Allah, oo weli geemanka noocaasa ciyaarin oo faruhu cunayaan.
Isaguna waa tiim balac weeyaan, aniguna tiim qaniyaan ahay. Marka yaa laisku khaldi tiimamka warka ayuu Kaarla aad baan ku salaamaya. De xaggana waad ka soo wareegto kuma haye.
Ayo inaad
Faaduma, war Faaduma naqaska ku dhejisay Faaduma.